Videogan, saaxiib, waxaan kuula wadaagi doonaa lix xirfadood oo ugu muhiimsan 2026-da. Skillkan lama, saaxiib, waxa weeye waa digital marketing iyo content. Haddii aad ogeyn sida loo helo customers, skillkaaga lacag ma samaynayso. Haddii aad rabto dakhli online ah, haddii aad rabto shaqo remote ah, ama haddii aad rabto 2026-ka inaad samaysid business ku gaar oo lacag ka samaysid, shahaado keliya kuguma filna. Sanadka 2026-da waa sanadka xirfadaha ama skillska. Videogan, saaxiib, waxaan kuula wadaagi doonaa lix xirfadood oo ugu muhiimsan 2026-da oo aan isleeyahay waa skillska ugu muhiimsan oo qof ka faa'iidaysan karo kuna shaqaysan karo sanadka cusub. Lixdan skill, saaxiib, aan soo wado lacag baad ka samayn kartaa, online baad uga shaqaysan kartaa, qof walbana wuu baran karaa, xitaa haddii aad tahay qof bilow ah. Sidoo kale, saaxiib, intaan qodobada u gelin, aniga waxaa, saaxiib yaal, qof shaqo online haysto, waliba shaqo remote ah, meeshuu run dunida ka shaqaysan karo. Buuci hadda lasoo dhaafay ama waxaa dhihi karaa 4 beri kahor, saaxiib yaal, waxaa jooga dalka Turkiga, Istanbul. Muuqaalkan waa dabatin baa u malaynaya. Aan subax kasta shaqadeeda aadayay, gelinka dambena aan dalxiisayay. Sidoo kale, saaxiib yaal, 2 bilood ka hor ama aan dhihi karna 3 bilood ka hor ku dhawaad September, waxaa joogay Nairobi, Kenya. Sidoo kalena bil aan soo joogay ayadana, saaxiib yaal, aan shaqaysanayay. Income-kayga same buu ahaa, shaqadeeda same baheed, laakiin waddan ka duwan baa joogay. Intaas oo dhan, saaxiib yaal, waxaan idinku sheegay inahay qof entrepreneur ah, shaqo remote online haysto, income-na ka soo galo, taas oo la macnaa waxaan kuu sheegayo waa wax sax ah oo xaqiiq ah. Skillkan lama, saaxiib yaal, waxa weeye waa digital marketing iyo content. Haddii aad ogeyn sida loo helo customers, skillkaaga lacag ma samaynayso. Marka waxaa muhiim ah business kastaa leedahay inaad qayb un ka taqaanid digital marketingka. Sidee marka u samayn karaa digital marketing ama customer badan aad wixii ka si ganacsiga online kugu sameeyo? Horta markasta waxaad samaynaysaa short form content baa samaynaysaa, sida YouTube Shorts oo kale, TikTok oo kale iyo Reelska. Waxaa muhiim ah, saaxiibayaal, maanta naftaada inaad market garaysid oo waxa weeye dadka waxa iibinaysid servicekaaga la wadaagtid si u gaari ka dhaa social media ama content samee. Marketingka taas baa ugu muhiimsan, weliba marka video tahay oo tan ugu awooda badan. Qof kasta gurigiisa joogo, fadhigiisa joogo, wuxuu daawanayaa dukaankaaga, storekaaga, waxa iibisid, meesha degan tahay iyo qaabka aad u iibisid iyo faa'iida leed productkaaga. Marka number 1 waxaa ku dagaalgashaa shorts. Shorts waa muhiim digital marketing, saaxiib saa guul loo keentay. Number 2 waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaan personal branding, inaad naftaada ama businesskaaga markaasi aan market garaysid oo brand fiican aad u samaysid. Inkastoo business iyo personal brand ay kala duwan yihiin, haddana waxyaalaha marka la isku daro asaasiyaadku, saaxiib, waxaa ka mid ah inaad website leedahay, inaad logo leedahay, inaad social media platform sax leedahay, in productkaaga iyo waxa iibisid iyo waxa taraysa ayadana si fiican loo yaqaan. Marka personal brandingka, waxa iibisid dadka la wadaagsid, ayadana muhiim. Sidoo kale digital marketing, saaxiib, waxaa muhiim ah copywriting iyo sidoo kale inaad samaysid xayeysiimaha Google-ka iyo Meta haddaa u baahan tahay, kuwaasna waa la sameeyaa. Haddii marka aan kuusoo koobo digital marketing 2026-ka, waxna attention wuxuu la mid yahay money keliya. Marka dadka attentionkooda haddii ay heshid si positive, marka lacag badan baa uga samayn karaa. Digital marketingka lagu sheegina waa sa u helid attention, businesskaaga attention u helaa. Ugu dambeyn, saaxiib, haddii aad rabto xirfadaha inaad baratid, domainka booq xirfaley.com, koorsooyinka halkaa ka gado si online ah, Apple Pay, Mastercard, Visa card, wax kasta. Haddii aad inaad mobile walletka Soomaaliya ama mobile money waxa way transferka isticmaasho kale, nambarkan la xiriir xafiiskeena, ayagaa ku diiwaan gelinayo, koorsaha rabtina kugu darayo, tiimkeena ku caawinaya. Soo follow gala, saaxiib yaal, page-ka naga daawanaysa sifa aad markasta u heshid xogta ugu muhiimsan. Magacii waa Geela Bashiir. Ciao ciao.